Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan salaamaya asxaabta halkan iga daawanaysa meel walba joogtaan iyo silba muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaariyaba. Muuqaalkan waxaan doonayaa inaan mar kale kaga hadlo xaaladda magaalada Muqdisho iyo weliba wararka ka soo baxaya dagaalkii shalay ka dhacay magaalada Muqdisho. Waxyaalaha aan rabo inaan sida goonida ah aan muuqaalkan ugu fiiriyo ayaa waxaa ka mid ah Khayre oo noqday fulayo guuli ku dhaweyda iyo wiilashii dhiigga u shubay oo la sheegayo inuu meel cidlaa markaas uu kaga dhaqaaqay. Bal arrintaa waynu fiiri doonaa. Waxaan sidoo kale aan doonayaa inaan fiiriyo Shariif Sheekh Axmed oo isagu diiday inuu ka guuro Mirinaayo iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo ku dhici waayey inuu duulaan ku qaado iyo waan waan socotana, bal waynu fiirin doonaa. Waxaan sidoo kale aan doonayaa muuqaalka inaan ku fiiriyo qodobada ay ka mid yihiin sida nabadoonna kusheega magaalada Muqdisho jooga oo kala gurila nimankana markaasi dagaalamaya, isla markaasna aan Xasan Sheekh Maxamuud u sheegi karinin inuu yahay ninka asagu mashaakilka iyo colaadda wada, uu colaadda uu markaasi u joojiyo. Waxaan sidoo kale aan fiirin doonaa hub la isku sawiray iyo weliba buug uu Xasan Sheekh Maxamuud ka soo akhriyey sida uu Soomaaliya u qabsan doono iyo arrimahana waynu fiirin doonaa. Dagaalkii shalay lagu qaaday mucaaradka madasha la baxday Madasha Mustaqbalka ee ragga la baxay sida Xasan Cali Khayre iyo weliba Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa waxaa ka soo baxaya xogo kala duwan markii la fiiriyo wararkii hadda ugu dambeeyey. Shariif iyo Khayre oo habeen iyo maalin gelinkeed uu markaasi uu dagaal ku socday, islamarkaana laga adkaan waayey, ayaa waxay xilligan ay qaadayaan laba wado oo kala duwan. In laba wado oo kala duwan ay xilligan ay qaadaan waa go'aan qaadashadii ugu dambeysay oo labadan mas-uul ay markaasi ay kala qaateen kadib markii laga adkaan waayey. Waxayna arrintaa ina tusaysaa shakhsiyadda u dhexaysa Xasan Cali Khayre iyo weliba Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Labada nin inna waxaa lagu shaabadeeyey in markaasi lasoo afjaray, hubkiisii gacanta lagu dhigay, ciyaalkiisina lasoo qaqabtay, halka ninka kale weli uu cagaha dhulka uu ku hayo oo la barbaryayo, baryadiina uu markaasi uu diidan yahay. Balse aynu hawshan u fahanno, aynu bal hoos ugu degano. Marka ugu horeysa, Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Soomaaliya, ayaa guri uu ka deganaa ama uu ka joogay magaalada Muqdisho, khaasatan xaafadda magaceeda Barmuudo la yidhaahdo. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa guri uu ka joogay ama uu ka deganaa xaafadda Barmuudo ee magaalada Muqdisho ayaa ilaa iyo 16 saacadood oo kala duwan ay ciidamada dowladdu inta duulaan ku qaadeen ay damceen inay markaasi xoog asagana kusoo qabtaan, ciidankiisana ay cagta marayaan. Dagaal muddo badan qaatay ilaa iyo subaxnimadiina soo gaaray, dowladduna ay soo qaban weyday Xasan Cali Kheyre iyo wiilashii markaasi difaacayay, ayaa markii waagu uu baryey waxaa u yimaaday agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Salaad. Kadibna si fudud ayaa Xasan Cali Kheyre wixii doonaba ha loo sheegee ayuu markaasi isugu dhiibay Mahad Salaad. Marka 16 saacadood oo duqeyna, duulaan aan wax cudurdaara aan lahayn, inuu Kheyre si fudud u aqbalo inuu Mahad Salaad uu markaasi isku dhiibo, weliba Mahad Salaad oo ka mid ah kooxdii asaga kusoo duushay, ayaa waxay noqonaysaa arrin runtii aad iyo aad markaasi loola yaabo. Waana sababta dadka Soomaalida ah ee maanta nool anigu aan ula yaabo colaadooda iyo nabadooda farqiga u dhexeeya. Aad baan ula yaabaa. Tusaale ahaan oo kale, haddii qofku uu dembi weyn uu geysto, ma jirto sabab si fudud markiiba dee qofkaasi inta loola hadlo arrintaasi loo caadi yeelo. Markaad fiirso tallaabada ay dowladda waqtigeedu dhammaaday uu hogaaminayo Xasan Sheekh Maxamuud ay qaaday, waa tillaabo runtii argagax leh. Mana jirto dowlad Soomaaliya soo martay oo tillaabo noocaya markaasi qaaday. Inaman siyaasiyiin oo aan duulaan ahayn ku haya mucaarad baynu nahay ee bannaanka ka qaylinaya iyo banaanbax baynu samaynaynaa, in dowladdu inta ku duusho 20 saacadood la duqeeyo inay iska noqoto mas'alo yaroo iska caadi ah oo markiiba inta nin iska yimaado, wuxuu doonaba kuu sheegay, inta gacanta kaa qabta iska raacdo sidii inaysan waxba dhicin oo kale de. Waa arrin runtii aad iyo aad musiibo u ah. Xataa Xasan Cali Kheyre markii laga soo tago, Soomaalida oo dhan maanta nool colaadooda iyo nabadooda iyo sida ay u sahlanayaan mashaakilaadka ay gacmaha kula jiraan waa arrin runtii la yaab leh. Si walbaba ha ahaato, Xasan Cali Kheyre ayaa raacay ninka loo yaqaano Mahad Salaad, laakiin dhowr arrimood ayaa meeshaasi ka soo baxay. Marka ugu horeysa, gurigii uu Xasan Cali Kheyre uu diiday inuu ka guuro ka hor inta aysan colaadu bilaabanin ayuu si fudud oga baxay. Waxaa marka la isweydiinayaa, haddii aad si fudud oga baxayso, maxaad wiilasha dabka uu shubaysay?
Inay dagaalamaan aad ugu qasbaysay, uga horgeynaysay ciidamo kana hub badan kana tiro badan? What is the point? Haddiise aad 20 saacadood aqbashay inaad guriga ku dhex dagaalanto, haddii lagaa adkaan waayey oo waagu uu baryay oo waanwaanay timaaday oo ay muuqatay in colaaddu ay dhammaatay, ma jirto sabab aad la cararto de. Waxay ahayd ninkaasu cagaha dhulka inuu ku hayo ilaa iyo inta laga xaqiijinayo, ilaa iyo inta uu ka gaarayo hadafka ah waa maxay sababta la igu soo duulay. Nin siyaasi ah oo dalkiisa jooga oo magaaladiisa jooga oo ciidan yaroo staff haysta in isaga soo duulo, oo sababta loogu duulayana ay tahay guriga ka baxa, oo ma guriga Xasan Sheekh Maxamuud leeyahay, waa maxay? What is the point? Sababta looga baxaya maxay tahay? Marka si walbaba ha ahaato, dhacdadaas waxay ku shaabadaysay ninka loo yaqaana Khayre inuu isdhiibay. Kadibna wiilal booliiska ka tirsan baa meeshii la keenay, sawirro iyo muuqaal ay ku galeen, waa lasoo afjaray baa warbaahinta laga sheegay. Micnihii sawir aan xaqiiqo ahayn ayaa la dul saaray dhacdadii ka dhacday gurigii uu xalay 20-ka saacadood kasoo dhex dagaalamayay Xasan Cali Kheyre iyo wiilasha markaasi difaacayay. Laakiin arrinta la yaab kale oo isoo gaartay, weliba aan ka helayo source lagu kalsoon yahay, qaar ka mid a dhalinyaradii dagaalamaysay ayaa waxay sheegaysaa in markii Mahad Salaad uu meeshaani uu yimaaday oo la isdhex galay, in wiilashii afka u duubnaa qaar badan oo ka mida la aqoonsaday. Horey baan idinkugu sheegay, ciidamadaas waxay ahaayeen ciidamo ka tirsan isla dhanka dowladda, hubkii ay wateenna isla hubkii dowladdu ahaa. Ninka booliiska ee gobolka Banaadir xukuma, yarka dhalinyarada Macalin Mahdi la yirahdaan umalaynayaa, ee aan la yaabay habdhaqankiisa, hubkii uu soo sawirayay isla hubkii ay wateen oo kale uu ahaa, maadaama isku ciidan ay ahaayeen. Storekii baa laga soo bixiyey hubbaca ku jira, markaasaanta meeshii lagu waray ayaa la isku sawiray. In reality hubkii ciidankaasu ay wateen ma aha hubkaas, laakiin waa hub kale storeka laga soo bixiyey oo isla asagiya, maadaama ciidanku ay isla ciidankii dowladdii ahaayeen. Meeshii hubka laga soo siiyey ayaa isla hubka inta laga soo bixiyey ayaa sawir foolxun markaa aan waxba ka jirinin, cid walbana ay arkayso, ayaa meeshaasi ka dhacay. Marka Xasan Cali Kheyre wuxuu noqday fulayo guli ku dhaweyda iyo halkii aynu ka odhan jirnay ataxiyaadka ayuu ku dhuusay. Marka gurigiina wuu ka baxay, ciidankii qaar badan oo ka mid ah waa la aqoonsaday. Waxayna saraakiisha aan la hadlay oo weliba asaga la dagaalamayay qaar badan oo ka mid ah ay ii sheegeen in la ugaarsanayo, wejiyadoodan la fahmay, ciidamada dowladda waqtigeedu dhammaadina ay doonaysa in magaalada ay kasoo gurto, hal hal loo soo qabto, la gartay oo Faarax iyo Cabdi iyo Maxamed iyo Yuusuf loo gartay maadaama la dhex galay. Taasina waa xog kale oo runtii nimanka dhalinyarada ah ee Xasan Cali Kheyre uu dagaalka uu geliyey, isagoo weliba daqadii ugu dambeysay for no reason isku dhiibay, wiilashaasna u geliyey naftooda khatar. Waa la qaban doonaa baa laleeyahay. Marka taasi waa dhanka Xasan Cali Kheyre, wadadaas ayuu qaata. Dhanka kale markii la fiiriyo, Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii toddobaad ee dowladdii kumeelgaarka ahayd ee Soomaaliya, ayaa dhankiisa diiday inuu ka guuro guriga uu ka degan yahay Miranaayo. Shariif wuxuu sheegay in si gardarraa loogu soo duulay meesha uu ka degayo magaalada Muqdishona usan cidna weydiinaynin, haddii lagu soo duulana uu isdifaacayo, weliba xaaladdu ay ka darayso, mana ka guurayo mana isdhiibayo ayuu ku yiri odayaal loo soo diray. Ilaa iyo hadda waxaa socota waan waan. Marka Shariif wuu diiday, meeshii buuna weli ku jiraa, odayaal baana la hadhadlaya. Waxayna u muuqataa in Shariif uusan aqbalaynin inuu meeshaasi uu ka guuro. Dadka Shariif yaqaana waxay sheegayaan Shariif uu yahay nin macangaga, nin dagaalka ku fiican, nin aan qaadanin edabdarrada iyo weliba gardarrada, nin garanaya waxa uu samaynayo iyo nin og haddii lagu soo duulay inaan wax khayr ah aan laga dheefayn. Waa sida ay u fasirayaan dadka asaga yaqaana, maadaama uu ahaa nin muddo badan runtii dagaallo la yaqaanay horey u galay, taageero badan oo ciidamo ah iyo kuwo kalena heli karaya. Weli Shariif cagiisa dhulku ku haya, wuuna diiday meesha inuu ka baxo. Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu kasoo hanjabayaa Villa Soomaaliya, haddaan laga bixin waan soo afjaraya ayuu leeyahay. Aad bay marka hadda Abgaashu u kala qaybsan yihiin sida la sheegayo, labadooduna way kala taagan yihiin. Taasina waa dhanka Shariif Sheekh Axmed. Lama yaqaana waxa kasoo bixi doona. Odayaasha ku dhex jira ee nabadoonada sheeganaya koofidaha waaweyn ee Xamar joogaan rabaa in yar in ayagana aan dul istaago. Waa odayaal ama waa nabadoonno isku sheegyo samaynaya waxaa la yidhaahdo gar eexeed, mana yaqaanaan sida gar rageed loo naqo ayaan oran karaya. Waxaa meeshaasi ka socota oraah aad iyo aad caan uga ah magaalada Muqdisho oo ka turjumaysaba in aysanba aqoonba odayaasha iyo kuwa nabadoonnada sheeganaya Xamar jooga sida garta loo noqo. Waa orahdii caanka ahayd ee oran jirtay Caydiidna garleh, Calina garleh. Caydiid iyo Cali Mahdi ayaa horay ugu dagaalamay magaalada Muqdisho. Nabadoonnada maanta jooga qaar badan oo ka mid ah baana xilligaa weli joogay. Waxay awood u yeelan waayeen baa layidhi in labadan ay kala guraan. War kee saxan? War adaa saxan ee ummadda ka fadhiiso. Way samayn waayeen. Allaha u naxariistay Cali Mahdi oo arrintaasi intii uu noolaa ka hadlay ayaa wuxuu sheegay in odayaashii ay kala garnaqi waayeen. Waxaa colaadda keenayna iyo in mataqaanaa ay colaaddu dhammaan weydan ay isla odayaashu ay yihiin oo ay la yimaadeen buu yidhi Caydiid garle, Calina garle, nala kala guri waayo. Ilaa iyo dhowr boqol oo wiilna ay ku dhimatay buu yidhi gartii foosha xumeyd ee odayaashii xilligaa joogay ay naqeen ee markaasi ahayd Caydiidna garleh, Calina garleh. Ma arkaysa? Bal waxay la daawada Allah u naxariistay Cali Mahdi oo xilligeedii ka hadlay arrintaasi.
Olna kala qabtaan weyne ma ani Caydid laba qofoo shakhsiyaadaan ahayn. Dadka aan ka dhalanay inay noo yeedhaan ay yidhaaheen war hebelow adaa gardaran amba hebelow adaa garle waa mar.
Ti ay baxday Cali Garle, Caydid Garle.
Waxaa isku kaynadii 350 meel lagu xiray la yidhi nimankan kala reeba ee subaxii dambe iyo soo baxeen yidheen Calina garle, Caydiidna garle. Arrintaasuna waa boog Hawiye ku taallo intay aakhire ka aadaan ku oolaysa waaye.
Marka Xasan Cali Kheyre iyo Shariif Sheekh Axmed iyo weliba Xasan Sheekh Maxamuud in la kala guri waayo oo nimankii dulmanaa inta loo taga ka guura la yidhaahda meesha ay ka guuraan ama weli lagu qalqaalan inay ka guuraan ayaa waxay ila tahay arrin runtii la yaab. Nin siyaasi ah oo gurigiisa jooga oon amniga duulaan ku ahayn oo aan dhibaato wadinin in gurigiisa ka guur la yidhaahdo sababtoo ahna Xasan baa diidan, arrin shocking ah. Oo muxuu u guurayaa? Cid isweydiinaysaa ma jirto. Cid oran karta war ummadda adaa ka qaldanoo duulaanka wade eh mandate ma haysatid, ummadda ka fariiso, cid oran kartaa ma jirto. Nin walba 2000 iyo 3000 oo doolar buu ka qaataa baa lagu leeyahay gobolka Banaadir. Marka waa nabadoon gadan, wuxuuna u gadan yahay oo keliya waxa Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo. Marka nabadoonna wuu sheeganaya. Qodobkan intaasaan ka oranaya. Qaybta ugu dambaysa, markii aan fiiriyey waxyaalaha Xasan uu sameynayo, waxyaalaha weliba ku cusub arrimaha siyaasadda ee dalka Soomaaliya, waxaa ka muuqata Xasan inuu yahay, waa Xasan Sheekh Maxamuude, waa neef gowracangeeda kama gabaday la sheegi jira wey. Marba derbi buu isku qaadaya Xasan. Wax walba uu Xasan uu sameeyo, xoog walba uu isticmaalo, waxaan isleeyahay waxa keliya ee Xasan Sheekh Maxamuud xilligan uu samayn karayo ama u suurageli karaya oo keliya waa in dhowr guri oo Muqdisho ku taalla ay dunto, colaado qabiil ay dhacdo, iyo in dadka xaafadaha magaalada degan qaar badan oo ka mid ah ay qaxaan sidii hadda dhacday oo kale.
Ilmahay adlaanta ku gala Ilaaha joogo meelaan tagna ma naqaano masaakiin Ilaaha amaqan gamba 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 wiifta gamba gambada Ilaaha jooga gambada seexo wiiftaa socota seexo meelaan aadna ma naqaano.
Xasan intaas unbuu samayn karaa. Xasan Soomaaliyana ma qabsan karo, cidna kama adkaan karo, Muqdisho xataa ma qabsan karo sida Soomaaliya kale. Soomaaliyana ma ahan dal hal nin uu qabsan karaye, waa dal 40 sano burburayay wey. Gobol gobol iyo tuulo tuulo iyo degmo degmo iyo xaafad xaafad bay Soomaalida u hubaysan yihiin. Ma arkaysaan? Wayna u dhega nugul yihiin Soomaalida hadda joogta in shaatiga qabiilka loo dhinto markii loo fiiriyo shaatiga diinta iyo shaatiga wadaniyadda iyo waxyaalaha kale dhan, midka qabiilka aad bay ugu dhega nugul yihiin. Marka Xasan Sheekh Maxamuud aan xilligan haysanin mandate, aan ciidan awood la haysanin, gobolka Banaadir naftirkiisa oo dhan xataa aan wada maamuli karinin, inuu Soomaali kale iyo cid kale uu qabsado aad bay u adagta. Marka riyadiisu waa riyo aan isleeyahay waa laablakac. Waxaan ku mataalay riyada Xasan Sheekh Maxamuud markii aan si gorgorla u fiiriyey sheeko fiction ah oo aad caan u ah, ma garanayo inaad maqasheen iyo in kale, laakiin aan rabo in yarna ila wadaago. Sheekadan waxay sheegaysaa ninbaa wuxuu soo gelayaa diyaarad meel iska taagan. Ma garanayo sida ay isaga fududahay in diyaarad meel iska taagan la iska soo galo. Marka sheekadu waa sheeko fiction ama sheekooyinka la sameeyey oo kale haddaan si kale u idhaahdo. Marka diyaaradda markuu qofkii uu soo galay ama ninkii uu soo galay ayuu buug meel kore saaran ka soo qabsaday. Buuggii buu saa u kala rogay, wuu fiiriyey. Marka buugga waxaa ku qoran instructions baa ku qoran qaabka diyaaradda loo kiciyo. Marka halkan taabo, halkan riix, halkan soo jiid, halkan tuuji, halkan kor u qaad, noocaas oo kale instruction ah oo kala horhoreeya ayaa buugga ku qoran baa layidhi. Marka diyaaraddii ninkii way la duushay. Markii hawadii uu galay, waxa alla wixii instruction ah sida loogu talagalay u raacay, ayaa buuggii dhammaaday. Page-ka ugu dambeeyana waxaa ku qornayd baa layidhi: wiigga dambe ayaynu daabici doonaa qaybta dambe ee soo dejinta, qaabka diyaaradda loo soo dejiyo.
Qaybta dambe wiiga dambe ayaan daabici doonaa. Qaabka diyaaradda loo soo dejiyo wiiga dambe ayaa la daabici doonaa. Marka hadda inta la daabacay waa sida loo kiciyo oo keliya. Cidna lama saarna, cirku marayaa diyaaraddiina qaab loo dejiyo lama yaqaano, meel ay u socoto lama yaqaano, pilotna ma ahan.